Ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aynala socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay Al-Shabaab ka saareen aagga degmada Feerfeer, halkaas oo uu maanta uu dagaal ku dhex maray. Maxaa keenay in Al-Shabaab ay ka gudbaan xuduudda Itoobiya?
Horta waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh, laakiin waxaan qiyaasaynaa sababta keenaysa waxay tahay dowladda Itoobiya gudaheeda waxaa ka socda ururo hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ogolaaday in muddo 10 maalmood oo dheeraad ah la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumaddiisa. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya ka hor magacaabistaasi?
Wallahi Soomaaliya walaalahay, waddan waxa weeye dib u heshiisiin ku jira, waddan waxa weeye xasaasiyaddu ay iska badan tahay, waddan waxa weeye dad badan ayaa danaynaya dowladnimada iyo ka mid noqoshada ee golaha wasiirada. Haddana waa in waddanka kale de 4.5-kii iyo qabiilkii iyo gobolkii iyo rijinkii iyo waxaasoo dhan isku daracnaa la rabaa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadanina waxa uu sheegay inay dib u bilaabi doonaan mudaharaadyadii ay hore u hakiyeen.
Banaanbaxu u dhacayaa berigii hore Hargeysa ayuu ka dhacay, laakiin waanu qorsheynaynaa kuwii waanu ka dhici doonaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Axmed Fadal. Hase yeeshee waxaan marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Mahadsanid Kowsar. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Myanmar ayaa mas-uuliyiinta militariga ee dalkaasi ku eedeeyey inay adeegsadaan xukumo ay dadka ku dilaan si ay ugu dhintaan qalalaasaha iyagu abuureen. Hoggaanka militariga Myanmar ayaa fuliyey xukunkii dilka ugu horreeyay oo tobaneeyo sano dalkaasi ka dhaca, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Laba ka mid ah afartii qof ee la toogtay maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahaa dad caan ah u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. James Roberts oo ah madaxa guddiga sare xuquuqul insaanka Myanmar oo dilka ay fuliyeen militariga Myanmar BBC uga waramay wuxuu yidhi:
At least one of the activists that were executed
Ugu yaraan mid ka mid ah dadka ololeeya ee la dilay ayaa loo oggolaaday in qoyskiisa uu ku booqdo khadka Zoom oo uu yidhaahdo nabadgelyo. Waxay ahayd ama Jimcihii ama arooryadii Sabtida. Welise waxaan isku dayeynaa inaan xaqiijino faahfaahinta oo ay ku jirto sidii loo dilay dadkaas.
trying to confirm other details, including how they were executed.
Shacabka Tunisia ayaa u codaynaya sida loo qaadayo dastuurka cusub ee muranka badan hareeyey awoodda dheerigaa siinaya madaxweyne Qays Saciid. Baarlamaanka dalkaasi ayaa sanad ka hor diiday meelmarinta dastuurka, wuxuuna madaxweynuhu waddanka uu ku hogaaminayo wareegto. Dastuurkan cusub wuxuu baarlamaanka dalkaasi hoos keenaya madaxweynaha, isagoo meesha ka saaraya awoodda dabagalka uu baarlamaanku lahaa. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa sheegaya isbeddelka in looga baahday si meesha looga saaro kooxaysiga iyo musuqmaasuqa, halka dhinacyada dhaleeceeya ay sheegayaan Tunisia inay dib uga laabanayso maamulkii kaligitaliska ah ee 2021-kii meesha laga saaray xilligii uu dhacayay kacdoonka Carabta. Droupadi Murmu ayaa loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalka Hindiya. Haweeneydan ayaa noqonaysa siyaasigii ugu horreeyay oo kasoo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay dalkaasi. Haweeneydan oo kasoo jeeda xisbiga talada dalka Hindiya haya ee BJP ayaa noqotay madaxweynihii 15aad ee Hindiya iyo haweeneyda labaad oo xilkaasi qabata. Haweeneydan madaxweynaha Hindiya noqotay oo kasoo jeeda qowmiyadda Boon ee gobolka Odisha waxay ahayd macalimada. Ra-iisul wasaare Narendra Modi oo u hambalyeeyey Murmu wuxuu sheegay inay tahay taariikh faal cusub u furtay bulshooyinka laga tirada badan yahay dalkaasi. Droupadi Murmu xilligii la dhaariyey waxa ay sheegtay xilkan loo doortay inay muujinayso dimuqraadiyadda Hindiya sida ay u baabuurtay.
मैंने अपने जीवन यात्रा पूर्वी भारत में ओडिशा के
Waxaan geediga nolosha ka soo bilaabay tuulo yar oo Odisha ku taal, asal ahaanna aan ka imid. Waxay ii ahayd riyo oo kale inaan helo waxbarasho hoose, laakiin caqabado badan oo jiray, go'aanka iyagu wuu sii xoogaystay, waxaana noqday gabadhii ugu horreysay oo tuuladaasi ka soo jeeda oo jaamacad gasho. Waa awoodda dimuqraadiyadeena in inan guri danyar ah ku dhalatay oo ka soo jeeda qabiil laga tiro badan yahay inay qabato jagada dastuuriga ah ee ugu sarreysa Hindiya.
Bharat के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर पहुंच सकता है।
Guddi baaris oo Ruushka ka tirsan ayaa sheegay 92 askari oo ciidamada Ukraine ka tirsan in lagu soo oogay dacwad la xiriirta Dambiyo ka dhana aadanaha. Alexander Bastrykin ayaa wargeyska afka dowladda ku hadla ee Rossiyskaya u sheegay in ku dhowaad 100 qof oo kalena la raadinayo. Wuxuu sidoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ku eedeeyey isagoo wax cadeyna aan soo dhigin in ay sameeyeen hubka sida weyn wax u gumaada. Bastrykin ayaa soo jeediyey in maxkamadda caalamiga oo ay taageerayaan wadamada ay ka midka yihiin Bolivia, Iiraan iyo Suuriya la sameeyo dhammaantood xulafada Ruushka. Ukraine ayaa weli arrintani ka hadlin. Maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ayaa haatan baarayso cadeymo la xiriirta dambiyada dagaalka ay ciidamada Ruushka ka geysteen Ukraine. Moscow dhankeeda waxay diiday ciidamadeedu inay wax dhibaato halkaasi ka geysteen. Madaxweynaha cusub ee Philippine, Ferdinand Marcos, ayaa ballan qaaday inuu dib u soo nooleyn doono dhaqaalaha dalkiisa ee xumaaday xilli uu khudbadiisii ugu horreeyay qaranka uu jeediyey. Marcos ayaa sheegay inuu dib u habeyn uu ku samayn doono nidaamka cashuuraha, uuna samayn doono garoomo diyaaradeed oo caalami ah, islamarkaana uu dhiirigelin doono beeraleyda si kor loogu soo qaado kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Marcos oo u dhalay taliyihii hore ee Philippine Ferdinand Marcos ayaa ku guuleystay doorasho cod badan bishii May kadib markii uu ballan qaaday inuu si weyn u maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, in ka badan 33 qof ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen dadku uu ka baxay buundo uu ku socday, islamarkaana uu ku dhacay webi halkaasi mara. Baska ayaa kasoo amabaxay magaalada Meru islamarkaana kusii jeeday magaalada xeebta ee Mombasa habeennimadii Axadda kadib markii uu darawalkii gaariga xakameyn waayey. Booliskana waxa ay sheegeen inay baaritaano hordhaca haatan socdaan ayna filayaan inay tirada sii korodho. Warkii idaacadda barnimo waa inta.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ka saareen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee soo galay goobo ka mid ah gobolka Shabeelle, gaar ahaana tuulada Laasqurun oo ka tirsan degmada Feerfeer, kadib dagaal maanta duhuradii halkaasi ka qarxay, kaas oo u dhexeeyey xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas waxaa goordhaway weydiiyey wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurga.
Kowsaray, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oon la hadlay iyo taliyayaasha ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan aaga dagaalka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaba, waxay ii xaqiijiyeen in ay gebi ahaanba la wareegeen aagii maanta dagaalka uu ka dhacay ee Laasqurun oo ka tirsan degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, oo ah xadka deegaanka uu la wadeego ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ima aysan cadeynin imana aysan sheegin khasaarahaas rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, laakiin waxay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo aan la hadlay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen kuna sii daba jiraan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee gudaha deegaanka kusoo galay ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa aagga Laasqurun. Sidoo kalena xooga ay hadda helayaan mas-uuliyiinta waxay ii sheegeen inay jiraan in caawimaad ama gurmad ay helayaan Al-Shabaab oo laga yaabo inay soo rogaal celiyaan, laakiin waxay gebi ahaanba ii sheegeen inay hadda kasii saarayaan, ay ku dhow yihiin inay xadka ka saaraan. Arrintaasi oo aan xaqiijin karaynin BBC ahaan ayay hadda ila wadaageen. Marka arrimahaasa ugu dambeeyay dagaalkii maanta ka qarxay ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle.
Ismaaciil, madaxweynaha dowlad deegaanka waxa uu maanta la kulmay ciidanka qaranka ee magaalada Goday. Kulankaas madaxweynaha maxaad kala socotaa?
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maalmihii lasoo dhaafay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Al-Shabaab soo gashay gobolka Afdheer wuxuu ku sugnaa gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Maanta waxa uu la kulmay hogaaminta iyo ciidanka militariga ama militariga Itoobiya oo fadhigoodu yahay magaalada Goday. Run ahaantii, sida ay warbaahinta deegaanka sheegtay, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta, waxayna u eg tahay inay ku biirayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo qayb ka noqonayaan, iyadoo warbaahinta deegaankana ay sheegtay inay xoojinayaan ciidamada Liyu Booliska. Marka waxay u eg tahay hadda inay isgarabsan doonaan oo ay iska garabsan doonaan ilaalinta xadka deegaanka, oo aan ahayn markii koowaad ee dagaal ama deegaanka gudaha ay usoo gashay Al-Shabaab oo laba dhinac oo gobolka Shabeelle ay gobolka Afdheer ah kasoo galay. Maanta mar sii horreysay mas-uuliyiin aan la hadlo waxay ii sheegeen dagaalkii maanta inay qaadeen oo duulaanka qaadeen ciidamada Liyu Booliska oo aan lagu wehelinin. Xogahan helinina waxay sheegayaan dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha deegaanka Soomaalida in ay keli ku ahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Marka la kulankan waxay u muuqanaysay ama u egeyd inay ahayd fariin ah in ciidamada militariga Itoobiyana inay qayb ka noqon doonaan dagaaladan lagu ilaalinayo xadka laguna sugayo amniga deegaanka.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka inala socodsiinayay. Haddaba maxaa Keenay in Al-Shabaab oo aan weligood ka gudbin xuduudda Itoobiya ay weeraro kaga qaadaan meelo kala duwan oo xuduudda ah? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan hordhignay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo hore u ahaa taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, haatanna arrimaha amniga ka faalooda. Faarax Lamaane ayuuna u
Horta waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh, laakiin waxaan qiyaasaynaa sababta keenaysa waxay tahay dowladda Itoobiya gudaheeda waxaa ka socda ururo hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda. Sidaad la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Xasan iyo madaxweyne Farmaajo waxa weeye waxa ay joojiyeen ku lug lahaanshihii dowladdii mucaaradka Itoobiya dadka ah ee Soomaaliya mari jiray. Sidaas darteed waxay bilaabeen dhinaca kale inay nimankii Shabaabka ahaa nimankaa ku xirmaan. Dad badan way inkirahayaan, laakiin dad Etoobiyaana oo badan baa ka mid ah. Marka horta jaaniskaas waa jiraa. Ta labaad, mabdacoodaaba aba inay bariga Afrika oo dhan isku ballaariyaan. Marka labadaas sabab baan anigu u nisbaynayaa iyadoo kooban.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in gacan saddexaad ay jirto oo Al-Shabaab la adeegsanayo. Arrintaa ma isleedahay way ku jirtaa meesha?
Horta Shabaab anigu sidaan aaminsanahay waa jiraan oo dowlado xiriir lale way jiraan. Waa aniga aragtidayda, wax muuqdana maaha. Dowladaha caalamku si muuqata iyo si dadban bay arrimahan oo kale uga qayb qaataan, laakiin caalami ahaan ma dhawaaqi karaan. Laakiin waa isleeyahay waa jiraan dowlado qarkood.
Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud dheeray leeyihiin. Aaway kaalintii ciidanka Soomaalida, ama ha noqoto inay ayaga falgalka ku horeeyaan ama ha noqoto in ay xogta la wadaagaan ee waddamada deriska ah?
Horta waa mahadsan tahay saaxiibow. Horta ciidanka Soomaaliyeed dhib badan oo loo geystaa jira oo uga imaanahaya caalamka. Waxaad la socotaa dowladdii Soomaaliya in la cunaqabateeyey, in hubkii ay u baahnayd ee cadow lagula diriri lahaa lalama imaan. Ciidanka Soomaaliya marka dhibka jiraa wuxuu yahay ciidan aan qalabaysnayn, wuxuu u dhignaa laba jabhadood oo iska hor yimid buu noqonaya. Marka kow, ciidanka waxaa dhibaata uga timid waxa weeye waa cunaqabataynta heerka caalami ah. Labo, dhaqaalaha dalkayaga oo kooban. Marka labadaasaa horta ciladood baa jira. Saddex, nidaamkan federaaliga oo aan la fahamsiisnayn oo dadka dowlad goboleedyada ama iyo dowladdii dhexe mar walba ay isjiijiidahayaan. Marka koritaanka hay-adaha federaalka dhaawac badan baa soo gaaraya. Marka ciidamada xoogga dalkuna waxay ka mid yihiin hay-adaha dhibaatadaas ay haystaan bay ka mid noqonahayaan, laakiin inta karaankooda ah way dadaalaan. Waxaa dheer oo ayaga ha fiirino, waxaad fiirisaa tirada ciidanka qalabaysan ee African Unionka magacooda wata ama xoojinahaya ee dalalka ay ka kala socdaan oo hoos degmooyinkay iyagu haysteen aagagooda lagu diyaar garoobahaya, taa iyadana qiimay. Marka ciidanku eed ma lahan, awoodiisa iyo kartidiisa ayuu ku howlgalaa.
Adoo iisoo koobaya jenaraale, ee saamaynta ay arrintan ku yeelanayso amniga xuduuddaas dheer ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo in badanna la sheegi jiray Itoobiyaanka inay inta badan kasoo gudbaan xuduudda, maxay noqonaysaa?
Walaalow, horta waa khasab haddii dal la derisa Soomaaliya oo kale la deris ah amnigiisa uu khatar galo, sida horey aan u arki jirnaba inay kusoo xadgudbaan xuduudada dalka waan arki jirnay. Laakiin anigu waxaan u malaynahayaa dowladda Itoobiya inaanay samayn doonin xadgudub intaan la eg, xaduudkeedana ay dhowran doonto. Saamayn waa ka imaanaysaa oo culus, oo waxaad la socotaa taliskii taliskan ka horreeyey isku safarku ma badnayn, hadduu jirana wax yar buu ahaa. Dadka khatar baa naftoodu geli jirtay oo xabsiyo iyo dhibaatooyinay la kulmi jireen. Marka saamayn amni oo khatar ay yeelanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo hore u ahaa taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, haatanna arrimaha amniga ka faalooda oo u warramayay Faarax Lamaane. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in muddo 10 maalmood oo dheeraad ah la siiyo ra'iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumaddiisa, golahana loo horkeeno. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haystay muddo 30 maalmood ah si uu usoo dhiso xukuumaddiisa sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka, laakiin maanta ayay uga adkayd, sidaa ayuuna mar kale u dalbaday 10 maalmood oo dheeraad ah. Haddaba ogolaanshiyaha golaha shacabka ee codsiga ra'iisul wasaaraha waxay nooga warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Xamse.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu haystay muddo 30 maalmood si uu usoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada ee cusub si uu golaha u horkeeno. Isaga waxaa la ansixiyey 25-ka bishii hore ee Juun. Waxay ahayd maanta oo ay bishu 25 tahay inuu golaha kusoo laabtay, isagoo soo magacaabay xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee xukuumaddiisu ay dalka ku hogaamin doonto. Laakiin taa bedelkeeda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka usoo gudbiyey codsi ah in muddo 10 maalmood ah ee la siiyo si uu u dhiso xukuumad cusub, looguna daro waqtigii uu horey u haystay ee bisha ahayd. Wuxuu sheegay in sababo ay ka mid yihiin in doorashadii waddanka ka dhacday oo socotay in ka badan 18 bilood ay horseeday aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragtida wanaag siyaasadeed ee xogaga siyaasadda ee Soomaaliya in ay jirtay, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheelatiran. Waxaa lagama maarmaan noqotay, yiri ra-iisul wasaare Xamse, inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo ee bulshada rayidka si aan isu qancino intii suurtagal ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka codsaday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka in xukuumadda cusub iyo barnaamijkeedaba in dib loogu dhigo muddo 10 maalmooda. Codsigaasi waxaa golaha ka hor akhriyey xogeyaha joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Markii dambena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa xildhibaanada golaha shacabka weydiisay in ay aqbalayaan codsiga ra'iisul wasaaraha. Markaa dabadeedna gacanta ayaa loo taagay, wayna aqbaleen, sida ay natiijada markii dambe ku dhawaaqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan codsanaynaa baarlamaanka inay gacanta u taagaan codsigaa uu soo dhiibtay ra-iisul wasaaraha. Dejiya. Yaa marka diidan? Waxay diidan gacantaa taagaan. Yaa ka aamusay? Xildhibaan 145 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday. Ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo warbixinta inala socodsiinayay. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ra'iisul wasaarayaasha marka lasoo magacaabayo ama lasoo dhisayo golaha wasiirada? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna usoo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Walaal, aniga dib uma arko haddii ra-iisul wasaare u baahdo 10 beri oo dheeraada. Haddii 30 beri la sugay, waxay la tahay 10-ka berina waa la sugi karaa, dhib male. Waxaa muhiima laakiin markii 10-ka beri la sugo, 30 beri la sugayey, dadka uu magacaaba ama cabinetka oo wasiirada uu magacaaba inay dad yani credibility la yihiin oo dadku ay yidhaahdaan alla ilaahay haba la daahno ra-iisul wasaaruhu dad fiican buu magacaabay, wasiiro magacaabay, ama xagga aqoontooda, xagga khibradooda iyo xagga dadku de markaasay u arkayaan inuu yahay cabinet waqtigan xilligan lagu jiro dalka shaqayn karaa oo xaaladaha adagu dalku uu wajahayo ka gudbin kara inay noqdaan unbaa, taas unbaa muhiima. Laakiin waqtigu 10 beri dhimala loogu daro.
Maxaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya marka ay soo magacaabayaan gole wasiir?
Wallahi Soomaaliya walaalay waddan waxa weeye dib u heshiisiin ku jira, waddan waxa weeye xasaasiyaddu ay iska badan tahay, waddan waxa weeye dad badan ayaa danaynaya dowladnimada iyo ka mid noqoshada ee golaha wasiirada. Haddana waa in waddanka kale de 4.5-kii iyo qabiilkii iyo gobolkii iyo rijinkii iyo waxaasoo dhan isku daracnaajilaa la rabaa. Dad badana marka waxaa jira sidoo kale dee dabcan iyadu dana siyaasadeed leh oo madaxweynuhu ka mid yahay, guddoomiyaha baarlamaanku ka mid yahay, haddana mathalan ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu iyo yani waxyaabo badan moogtahay. Aad bay wax sahlan maaha in Intaas oo dana oo mararka qaarkood isdiidaya, ra-iisul wasaaruhu inuu intuu isku daalaamaajiro oo cid walba qanciyo, wax dadka dhan ay wada raalli ka wada yihiin uu keenahay, aad bay mararka qaarkood u dhib badan tahay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Ilaahay ha tawakalo, dad uu is leeyahay isagu ku kalsoon yahay, isleeyahayna dalka iyo dadka way u shaqayn karaan, haddii uu doorto waxaan is leeyahay waa uu guulaysanayaa.
Marka caqabadahaas aad hore u soo sheegtay, sidee loogu gudbi karaa?
Dee waxyaabaha maanta loo baahan yahay inuu isu miisaamo weeye oo la rabo inuusan ku simbiririxan. Matalan stakeholderska Soomaalida ama dadka loo yaqaano dadka saamilayda siyaasadeed ee dalka, ama qabiil ha noqdaan ama gobol ha noqdaan ama madax kale oo dee madaxweyne iyo ra'iisul gudoomiye baarlamaan iyo dadka noocaas ha noqdaane, dee waxaasoo yaa waxaa la rabaa inay wixii meesha ka soo baxa ku qancaan. Oo markaas ayaga waxaa laga rabaa waxaa weeye wada shaqayn baa laga rabaa. Madaxweynuhu inuu kaabinetka la shaqeeyo, gudoomiyaha baarlamaanku dee inuu baarlamaanka ma taqaannaa xasaana yani uu siiyo xasaanada ay siiyaan wasiirada uu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada oo dee masalan ayagu in badan oo dalka ka mid ah mas'uul ka ah inay dowladdaasi xukuumaddaas ay ku qancaan oo la shaqeeyaan. Marka waxaasoo dhan wey waxyaabaha loo baahan yahay inuu wasaaruhu ma taqaannaa uu ku dacamaasilo. Laakiin ugu dambaynta qofku wasiirka ahi qabiilna u shaqayn mayo, qofna u shaqayn mayo, reerna u shaqayn, dalka u shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa inay yihiin dad dadka u shaqayn kara, fikir iyo ufuq siyaasadeed oo weyn leh, una fakaraysa Soomaalinimada dalka ugu shaqaynaya raba inay noqdaan.
Marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, soo magacaabista wasiirada yaa kale oo talo ku yeelan kara?
Awooddaa waxaa iska ra'iisul wasaaraha, xataa madaxweynuhu ma taqaannaa inuu wax ku qancaa loo baahan yahay, maadaama madaxweynuhu yahay sigii kii magacaabay ra'iisul wasaaraha. Laakiin awooddaasi iyo shaqadaasi waa shaqo uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu weeye. Waxa weeye wixii soo haraya waa tixgelin la tixgelinayo dhinacyada kala duwan aan kuu soo sheegay. Laakiin awoodda dastuurku wuxuu siinaya ra'iisul wasaare inuu uu leeyahay magacaabista, kabacdina uu la horgeeyo golaha wasiirada, golaha shacabka, oo waxaa la horgeenayaa maha wasiirada la magacaabay keliya iyo siyaasadda uu ku shaqeynaya ra'iisul wasaaruhu labadaba programkiisa inuu geeyaa la rabaa. Haddii markaas ay ku qancaan golaha shacabkuna marka ay xasaanada siiyaan baa rabaa.
Marka la eego marxaladda hadda taagan, waxaa jira siyaasiyiin iyo kooxo isla socday, qaarkoodna laga yaabo inay xilal rabaan oo aanan laga wada simi karin. Marka sidee dadkaas loo qancin karaa bay kula tahay?
Horta walaashay, horta waxa weeye waxa la yidhaahdo campaignka, campaigning and governing, campaign garaynta iyo dowladnimadu wax kala duwan weeye. Qofku hadduu kula soo campaign gareeyey, macnaheedu maaha inuu xukuumaddana wax ku yeesho. Yani qofku matalan qof siyaasad qof leeyahay ayaa laga yaabaa inuu taageero. Taa macnaheedu maaha in lagu abaalmariyo inaan noqdo wasiir. Waxa weeye marka waxaa la rabaa in la kala saaro waxa la yidhahdo campaigning and governing. Waxa weeye campaign garaynta iyo sida kursiga lagu tagayo iyo sida wax loo xukumayaa waa kala duwan yihiin. Qof kastoo adag soo taageeray maaha inuu qayb ku yeesho dowladda. Sababta waxa weeye waan soo campaign gareeyey, waan soo taageeray, waxbaan ku leeyahay dowladdu nidaamka dowliga kama shaqeysa arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna u soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iiga warramayay caqabadaha ay la kulmaan ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya ka hor intaan la soo magacaabin golaha wasiirada. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa shir jaraa'id uu maanta qabtay ku sheegay inay dib u bilaabi doonaan mudaharaadadii ay hore u hakiyeen, kuwa oo uu sheegay inay ka dhici doonaan dhammaan gobollada Somaliland. Ciro ayaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu caqabad ku noqday dadaaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda, wuxuuna sheegay in haddii ay doorasho dhici weyso bisha Nofembar ee sanadkan ay sinaan doonaan isaga iyo Madaxweyne Biixi. Shirkaas jaraa'id kadib ayaan khadka telefoonka kula xiriiray gudoomiye Ciro oo aan marka hore weydiiyey bal waxa uu shirkaasi jaraa'id daarnaa.
Sababta shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaanu taageerayaasha iyo shacbiga oo u warrano oo warbixin buuxa ka siino halkii ay ku dambeeyeen ergooyinkii bilaabmay 9-kii bishii lixaad aan lagu guulaysan dadaalkii ay sameeyeen, si aan shacbiga uga warrano iyo waxa halkii halkaa ugu gudbayno ayuu ku saabsanaa.
Xagee marayaan wadahadaladii idin dhexeeyay idinka iyo dowladda?
Odayaashii 9-ka bisha noo yimi waanu kalsooni siinay oo diiday inuu kalsooni siiyo. Marka iyagu halkaasay ku hadeen. Isagaa dalbaday in labada guddoomiye baarlamaan ay noqdaan dhexdhexaadiyayaal. Annaguna waanu aqbalay, kalsoonina waanu. Iyaguna waxay ku dambeeyeen in madaxweynihii kalsoonidii haddana uu kala noqday. Marka ergada dambena labada guddoomiyena saasay iyaguna ku guuldarraysa. Shacbiga iyagii baanu u warramaynay oo aanu u warramayna, marka waxay ku dhow.
Dowladda laakiin weliba sheegin in wadahadalkii idin dhexeeyey ee idinka iyo iyaga inuu burburay. Marka soo taalis ma dhihi karo waa qalalaaso idinku aad abuureysaan?
Maye, guddoomiye midda shalay hadlo uu cadeeyey inaanu annagu wixii ay naga doonayeen iyo bararkeeda iyo qoraala intiiba u diidnay. Hase yeeshee madaxweynuhu uu ka cudur daartay arrintaas inay gar naqaan. Oo marka madaxweynuhu kala noqday inay gar naqaan oo meelkaas ku dhamaatay. Madaxweynuhu haddii uu gol yahay dee wuxuu siin lahaa kalsoonida si ay garta u naqaan.
Taa marka laga soo tago, sidoo kale maanta banaanbaxyaad ku baaqdeen.
Mudaharaadyo cusub noo baaqnay 9-kii bisha waxaan ku baaqnay mudaharaadyo bisha 11-keedii dhici lahaa Juun. Ergooyinka awgeed baanu hakinay. Marka waxaanu dabarkii ka sokay mudaharaadkaanu ku dhawaaqnay 11-ka Juun, maadaama ay deerkudaygii wadahadalladu ay guulaysan waayeen.
Banaanbaxaas marka ma dhacaya mise?
Banaanbax uu dhacayaa. Weliga hore Hargeysa ayuu ka dhacay, laakiin waanu qorsheynaynaa kuwii waxaanu ka dhici doonaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaad tiri haddii doorashadu ay dhici weyso aniga iyo Madaxweyne Muuse Biixi waan simanahay. Hadalkaasoo looma arko hadal fawda ah?
Maye, dee fawdo maahe, ama waa in doorasha dhacda ama waa in heshiis laisla horgeliyaa oo siyaasi uu jira. Labada mido waa inuu jira.
Marka ma waxaa jira qodob dastuuri ah oo aad cuskanayso marka aad leedahay aniga iyo madaxweynaha waan simanahay?
Dee qodob dastuuri waa jiraayo, waxa weeye mudaxilaadka dastuurku xadiyo, laakiin hadday dowladdu ogol yahay, haddaanay taasi jirin mudaxilaadka madaxweynuhu waa 5 sannadood, waxaanay ku eegtay 13-ka November.
Sidee rabtaa marka adiga inaa u qanacdo?
Yaa wadahadal diyaar baanu ahay, erge diyaar baanu ahay. Iskii madaxweynaha diiday oo xaggiisu uu ka socon waayo, saas kaliftay mise wadahadallo inay istaagaan, xaaladuna dib ugu soo noqoto xal la'aantii iyo mudaharaad. Marka xal kale sharciga noo banaana ma jiro aan annaga ahayn imika inaanu cabiro dareenka shacbiga iyo inay diidan yihiin arrimaha. Taana dastuurkaa fasaxayaan muwaadiniin.
Haddii ay dhici weydana?
Wataada mudaharaadyo way socon doonaan si joogtaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, oo ii waramayay. Dhegeystayaal, dhanka kale waxaan isku daynay inaanu la xiriirno dowladda, balse kama jawaabin wicitaankeena. Aan Facebooka qodobkaasi dhegeystayaashana waxay ka yidhaahdeen aan fursad siiyo. Markan Maxamed Sheekh Cusmaan oo jooga Borom waxa uu leeyahay hogaamiyaha xisbiga Wadani ee sheegay inay dib u bilaabi doonaan mudaaharaadkii ay hakiyeen, runtii waa arrin aan habboonayn waqti xaadirkan, waayo waxa uu leeyahay horaa loo yiri nin qowl baa xira gabarna meher ma aha inay ka labalabeeyaan ee go'aankii ay hore ugu hakiyeen mudaaharaadka. Faarax Axmed oo Beledweyne jooga wuxuu leeyahay mucaaradka Somaliland waxay la tahay in xalka la dejiyo, islamarkaana wixii khilaaf hoos loo xaliyo si dadka ay qalalaaso uga hakadaan. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana ee booliiska Japan ayaa waxay ka hortegayaan daanyeero weeraray xaafado ay dad degan yihiin, kuwaasoo argagax ku riday. Ilaa 42 qof ayay wararku sheegayaan in daanyeeradaasi ay dhaawaceen. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kowsaray, arrintan waxa ay dhacaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxa ay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Yamaguchi, waxaana dadka dhibaatada ay soo gaartay ay markii hore ahaayeen dumar iyo carruur. Iminka laakiin waxaa la leeyahay daanyaradu waxa ay bilaabeen ragga da'da ahna in ay bartilmaameedsadaan oo ay weeraraan. Askarta mar ay isku dayeen inay qabtaan daanyeeradaas waa u suurageli weydo, waa ku rafaadeen. Hadda nin daanyeer eryanaya waa garan kartaa inay adag tahay inuu qabto. Marka hadda waxay bilaabeen inay ku ridaan cirbadaha qoryaha laga rido ee xayawaanka loogu talagalay in lagu sooxiyo. Ilaa iyo iminka dhaawacyada dadka ay soo gaareen waxaa la sheegayaa in ay yihiin xabeebtimo iyo gacmaha iyo lugaha oo ay ka qaniineen iyo qaarkood oo qaniinyo ay uga taallo caloosha iyo qoorta. Mid ka mid ah carruurta gaar ahaan ay weerareen waxaa la sheegayaa in ay gurigii ugu galeen oo ay jebiyeen.
Daanyeerna waxaa la sheegay inuuba u dhacay iskuul xanaanada carruurta ah, weliba fasal ay carruur markaasi ku jireen. Dhibaatadan waxaa la sheegayaa inay sii darsatay markii tirada noocan daanyeerka ah ee sida gaarkaa looga hadlayo uu soo batay, oo iminka hay'adda caalamiga ah ee dhowritaanka waxyaabaha dabiiciga ah in ay ku tilmaamayso xayawaankan ama noocan daanyeerka inuu yahay midka ugu hooseeya liiska xayawaanada ku jira khatarta. Bacdamaa marka tiradii daanyeerada ay bateen iyo deegaanadii kaymaha ahaa oo iminka aad isu bedelaya ayaa wax laga saarayaa. Laakiin arrinta yaab kale waxa ay tahay daanyeerkan in loo caal waayey ilaa lagu riday qoryaha ay irbaduhu ka dhacaan. Waxaanse weli la ogeyn tirada daanyeerada weerarka qaadaya inta ay yihiin.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Waa taa dhegeystayaal, Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow ayaa u diyaara.
Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Myanmar ayaa mas'uuliyiinta militariga dalkaasi ku eedeeyey inay adeegsadaan xukunno ay dadka ku dilaan si ay markaa ugu dhintaan qalalaaso ay iyagu abuureen. Warbaahinta afka dowladda ku hadashay waxay sheegtay laba ka mid ah afartii qof ee la joogtay maalmihii la soo dhaafay inay ahaayeen dad u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. Shacabka Tunisia ayaa u codeynaya maanta aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee muranka badan hareeyey oo awoodda dheeriga siinaya madaxweyne Qays Saciid. Baarlamaanka dalkaasi ayaa sanadkii hore diiday meelmarinta dastuurkaasi. Dastuurkani cusubna wuxuu baarlamaanka dalkaasi hoos geynayaa madaxweynaha, iyadoo meesha uu ka saarayo awoodda dabagalka uu baarlamaanku lahaa. Droupadi Murmu ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Hindiya. Haweeneydan oo noqonaysa siyaasi ugu horreeya oo ka soo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay oo xilkaasi qabto. Haweeneydan oo ka soo jeeda xisbiga talada dalka Hindiya haya ee BJP ayaa noqotay madaxweynihii 15aad ee Hindiya iyo haweeneydii labaad oo xilkaasi aan awoodda badan lahayn qabato. Haweeneydan madaxweynaha Hindiya noqotay ka soo jeeda qowmiyadda Boon ee gobolka Odisha waxay ahayd macalimad. In ka badan 33 qof ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen dadkani uu ka baxay buundo uu ku socday islamarkaana uu ku dhacay webi halkaasi mara. Baska ayaa ka soo ambabaxay magaalada Meru islamarkaana ku sii jeeday magaalada xeebta ee Mombasa habeennimadii Axadda kadib markii uu daroolka gaariga xakameeyey. Booliskana waxa ay sheegeen inay tirada dhimashadu ay sii kordhi karto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha cusub ee Philippine Ferdinand Marcos ayaa ballan qaaday inuu dib u soo noolayn doono dhaqaalaha dalkiisa ee xumaaday xilli uu khudbadiisii ugu horreeyey ee qaranka uu jeediyey. Marcos ayaa sheegay inuu dib u habeyn uu ku samayn doono nidaamka canshuuraha una samayn doono garoomo diyaaradeed oo caalami ah si kobaca dhaqaalaha wax looga qabto. Marcos oo uu dhalay keligii taliyihii hore ee Philippine Ferdinand Marcos ayaa ku guuleystay doorasho aqlabiyadda oo bishii May dhacday kadib markii uu ballan qaaday inuu si weyn u maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Warka idaacadda galabnimo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay qodobada warkii dunida. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo qaybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Carruurtayda way ku faraxsan yihiin shaqadan hayo, waabay ku faanaano. Ciyaalka waxay ku yidhahdeen hooyada gaariga wada taqaana, idinka hooyadin gaariga ma wada taqaano, annagoon shaqaysana markuu systemka dhaweey soo dhaco yaqaanana hooyana maraan shaqaysana bay igu yidhaahdaan.
Waa gabar tagsiga ku shaqaysata ee magaalada Hargeysa waad maqli doontaan goor dhow, balse markan xilli heer gabagaba uu marayo ololaha doorashada dalka Kenya ayaa waxaa soo baxaya isqabqabsi iyo kala shaki u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Booliiska magaalada Nairobi ayaa shalay u dhacay xafiis lala xiriirinayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto oo haatan ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada la filayo inay dhacdo horaanta bisha soo socota. Tartanka xilka madaxweynenimada ayaa loo arkaa mid aad la isugu dhow yahay, waxaana ugu cadcad madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee Raila Odinga. Wararkii ugu dambeeyay waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Ciise.
Kowthar, wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sheegayaan in saddexda nin ajaanibta ahayd ee ka soo jeeday dalka Venezuela lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, in boolisku haatan ay sheegayaan in maalinta berita ah ay hortegi doonaan ciidamada dambi baarista dalka Kenya, gaar ahaan laanteeda gaarka ee ciidamada la dagaalamo argagixisada, kuwaasoo su'aalo weydiini doona. Su'aalaha hor yeelana waxaa ka mid ah qalabka lagu qabtay halkay ka keeneen, cidda u soo dhiibatay, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya ninka madaxda ka ah Wafula Chebukati uu sheegayo In raggani ay isaga u shaqeynayaan, qandaraas la siiyey shirkadaasi, islamarkaana ay wadaan waxyaabo loo yaqaano qalab gaar ah, kuwaas oo macluumaadka lagu soo tabin doono doorashada iyo hanaanka doorashada ay u socon doonto qalabkeeda ayay wadaan, uu yiri. Marka wuxuu sheegayaa Wafula Chebukati in booliska raggan ay qabteen ka sokow bedelkii haddii ay wadi lahaayeen baaritaankooda ee raggan ay ku qasbeen in ay dhiibaan nambarada sirta ah ee gaarka u ah in maaragtay kombiyuutaradaasi lagu furo iyo sidoo kale qalabkaasi, si macluumaadka halkaasi ku jiray ee guddiga doorashooyinka ay lahayd loo dhacay ayuu sheegayaa. Hase ahaatee ninka dambe baarista dalkan Kenya uu weynay George Kinoti la yidhaahdo eedeymahaasi iska fogeeyey, waxauna sheegay in waxba ka jirin oo raggaasi aan lagu qasbin in ay nambarada sirta ay dhiibaan oo macluumaadka doorashada lagu heli lahaa. Islamarkaana kooxda arrinta waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalinkii shalay eed xafiis lala xiriirinayo inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada dalka Kenya, ay u dhaceen booliska. Sarkaal ka tirsan booliska waxa uu sheegay in baarayaasha ay soo qabteen laba kombiyuutar iyo laba qalab oo xog ku kaydsanaa. Marka sarkaal ka mid ah marka kooxda ololaha u qaabilsan William Samoei Ruto ololihiisa madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan doonaynin in lugaha loo geliyo wax uu ku tilmaamay arrin aan muhiim ahayn iyo carqaladeyn. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xiisad u dhexayso ciidamada ammaanka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee IEBC loo yaqaan. Marka loolanka madaxtinimada ayaa loo arkaa mid ay si aada ugu tartamayaan Mr Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Raila Odinga. Ugu dambeynna koo qoray ra'iisul wasaarihii hore dalkan Kenya Raila Odinga waxa uu sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin dooda musharaxa madaxweynaha ee dalkan iyo telefishinada dalka ay maalinta berito ay qaban doonaan, isagoo shuruudo qaarna ku xiray. Hase ahaatee lama oga inuusan ka qayb geli doono iyo in kale.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkaasi nala socodsiinaya oo ahaa stuudiyaha ila fadhiyey. Markaana isla Kenya si joognaya, qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ka dhoofiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka cabanaya lacago dheeraad ah oo aan canshuurtii dowladda ahayn, oo sida ay sheegeen lagu qasbay inay bixiyaan marka qaadka ay ka dejiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabashadan ayaa imanaysa maalin un kadib markii diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaadka mirowga dalka Kenya ay ka degtay magaalada Muqdisho. Muddo haatan laga joogo 2 sano ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xayirtay qaadka laga soo dhoofiyo Kenya, xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee labadani dal uu sii xumaanayay. Hase yeeshee heshiis dhowaan ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa lagu ogolaaday in qaadka dib loo furo. Haddaba waxaan cabashadan cusub ee soo baxday ka wareysanay nin ka mid ah ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya oo magaciisa kusoo koobay Cabdulaahi oo keliya, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Shalay saddex diyaarad oo aan Muqdisho nooga degtay oo jaada way jirtaa. Caqabad yar oo jirto oo nagu soo korodhay oo xagga suuqa ah way jirtaa. Waxaana ka kow ah, waxaan diidaynaa maalmaha nagu soo korodhay lacag aana canshuur ahayn, laakiin la canshuur loo ekeysiiyey oo niman dowladda ay ku marag furanayo ay wataan.
Yaa inka qaadaya markaa lacagtaas?
Waxaan dhihi karnaa rag dowladdii jeebkay noogu jirtaa leh oo garoonkii Aadan Cadde noo taagan raba inay naga qaadaan kiiladii $4.50.
Waayo dadkaasi aad sheegtay inay garoonka Muqdisho idiin taagan yihiin oo ay ka qaataan lacag sida aad hadalka u dhigtay, ma siyaasiyiin baa mise waa ciidan?
Intaan ognahay siyaasiyiin iyo rag mas'uuliyiin oo hore oo dowladda hore u soo maray, haddana xilal aanan hayn, iyo qaar xildhibaano ah ayaa ku jira.
Marka lacagta idinka qaadayaan maxay ugu magac darayaan marka idinka qaadayaan?
Lacagta ayaga waxay ugu magac dareen waxa la yidhaha commission, laakiin annaga waxay noogu magac tahay baad qayaxan oo lala soo istaagay banaanka, lana rabo in lagu dulmiyo qaadoolayaashii ka shaqaynaya qaadka.
Intee lacag bay idin weydiisanayaan? Ma calaa kiilo mise calaa diyaarad bay lacag idinka qaadayaan marka?
Waxa annaga laftirkeena fajaacada noo noqday waxa weeye nimankan inay u gorgortamayaan inay calaa kiilo naga qaadaan $1, taasoo u dhigantay jawaankii markay 100 kiilo ku jirto $450.
Marka idinku marka maxaad ka yeesheen rabitaankooda ama lacagta idinka dalbadeen, ma bixiseen marka mise?
Waxaan isku daynay inaan idaacadaha ka hadalno, maadaama annaga shaqadii aana joojin karin. Shaqadii haddii la joojiyo rag kale inta soo baxaan shaqadii bannaanka ka qaadanayaan. Waxaan ku qasbannahay annagu weliba qasban oo jujuuban inaan shaqadii wadno. $4.50. Diyaaradihii shalay degay waxay degeen xilli hore, waxaana la sii daayey muddo ay ku sinnayd saacaddu markay tahay 7:30. Intaasna waxaa loo haystay Lacagtii baadaeed. Markay waxaa la yaab nagu noqotay annaga, Cabdiraxmaan, dowladdii Soomaaliyeed inay arkayso raggaas baada diyaaradda u xanibay, waxna ay ka qaban weyse.
Dowladda marka ma u sheegteen arrintani, ma la wadaagteen dowladdu?
In badan waan ka hadalnay, idaacadaha waan ka hadalnay, guddigii Xamar way hadleen, guddigii Nairobi way hadleen. Dowladda waxaa moodaa ilaa hadda inay dhagaha naga furaysatay, laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo ra'iis baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waa dhac qayaxan oo loo meeldayin. Rag baa hadda doonaya inay isbaara u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed, lacag ay ku sheegeen commission oo aanan ahayn canshuurtii dowladda, oo aanan ahayn shaqo service lacag lagu qabtay, ay tahay lacag ay leeyihiin annagana siiya, annaga madaxweynaha jeebka noogu jiraa, shaqadiinana jeebka noogu riday. Waa sida ayaga ay sheegeen.
Shakhsiyaadkan hadda aad sheegtay wax sharci ah oo dhinaca dowladda ama ogolaasho ay dowladda markaas ay ka haystaan oo idiin sheegeen ama idin tuseen ma jiraan?
Horta ragga siday ku andacoonayaan lagana arkay, waxay wataan shati ay ku sheegeen inuu yahay shatigii dowladda ee ayaga la siiyey, hawada ayaga u xiran tahay. Intaasaan ognahay oo aan aragnay. Maalin hore shirkii Nairobi ka dhacay oo ayagii gaabalayaasha ayaga fadhiisanay, waxaan isku affahmi weynay $4 iyo barka. Waxaad moodaa the next day inay ballan qaadeen inay jaadka furayaan. Sidii ay u ballan qaadeenna inay u dhacday, shalayna lacagtii laga qaaday diyaaraddii degtay Xamar.
Waayahay, ugu dambayn marka hadduu xaalku sidana ku sii socdo, idinkuna aad tihiin ganacsato aan ka maarmin hawshii qaadka ee marna guda galay, maxaa markaa tallaabo aad qaadaysaan ama tallaabada xigteed qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa?
Waan ka tashan doonaa, fadhi baa laysugu noqon doonaa insha Allah wadu Allah ugu dareemo, waanan ogaan doonaa wixii aan ka fali doono. Kolley annaga waxaan qaban karna male. Dowladdii la rabay inay la difaacdo, la rabay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay difaacdo, waxaad moodaa inay dhagaha naga furaysatay. Muddo 2 isbuuc ku dhowdiyey arrintan banaanka taallaa oo laga qaylinayaa. Kolley cid aanan maqal annaga inta maqaalo nagu ah, cid aanan maqal ma jirto. Xataa ra'iisul wasaaraha waa la gaarsiiyey, laakiin way nagu qacanteereen dhammaantood.
Kaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya oo magaciisa ku soo koobay Cabdulaahi oo keliya, wuxuuna u warramayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhanka kale, mas'uul sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay cabashada ganacsatada qaadka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintaasi. Waa tahay, markana war kooban. Sida warka caalamkuba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen bartamaha dalka Kenya kadib markii uu gaari bas ah ku dhacay goob buundo ah, kadibna uu ku dhacay webi. Saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in 10 qof ay ka badbaadeen shilkan ee dhacay xalay maqribkii. Gaariga ayaa ka soo ambabaxay magaalada Meru, waxaana uu ku sii jeeday magaalada xeebta ah ee Mombasa markii uu shilka dhacay. Booliska waxay sheegeen in baaritaanada hordhaca ah ay muujinayaan in gaarigan uu bareega goostay ka hor inta uusan shilka dhicin. Waxaa weli socda baadigoob iyo gurmad, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kororto. Waa tahay, markana dhulka Soomaalida waa dhif iyo naadir in la arko haween tagaasida ku shaqaysta oo iyaga gacantooda ku wada, qoysna ku masruufaya, iyadoo inta badan dadka ay arrintaasi u arkaan mid ragga u gooni ah. Balse sida xirfado ama shaqooyin badan oo horey raggu loogu yaqiinay ay dumarka ugu soo dhex muuqdeen, ayaa in dhawaale geyiga Soomaalida waxaa lagu arkayay dumar tagaasida ku shaqaysta, waxaana ka mid ah Raaqiya Maxamed Daahir oo ka mid ah darawalada tagaasida internetka laga dalbado ee Dhaweeye ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Raaqiya oo muddo ku dhawaad 5 sano ah ku shaqaysanaysay tagsi ay gacanteeda ku wado ayaa goortii ay shaqadani bilowday iyo waxa ku dhaliyey waxa ay uga warantay wariyaha BBC-da Xasan Cali Geelle oo dhowaan safar shaqo ah ku tegay magaalada Hargeysa.
Waxaan ka mid ahay darawalinta Dhaweeye. Waxay igu dhalatay fikradaasi markii aan maqlay shirkadda Dhaweeye inay soo baxday 2018-kii. Markaasba waxaan isla markiiba go'aansaday inaan ku biiro shirkadaas. Markaas oo shirkadda ay soo baxday, anoo fikradaasi ay igu jirto, aan dabadeetana helay isla shirkadana iyana soo baxday oo si fiican dadka u dhiirigelinaysa. Markaasoo deetana ku qancay inaan ku biiro.
2018-kii ilaa iyo haatan darwal markaa ku shaqaysaa tahay Dhaweeyaha. Marka shaqada gabdhaha kula midka ah ama deriska aad tihiin sii ku arkaan?
Kulle walaal, waa arrin ku cusub bulshadeena markaad si u eegto, oo marka laysoo dalbado oo kale waxay yimoodaan xafiiskii, waxay oranayaan xafiiskii baa lala hadlaya mise gaariga adigaa wataa? Su'aalahaas bay weydiiyaan.
Laakiin adigu marka aan bulshadeeda wada shaqayno ee aan soo qaado, dad ku farxa oo yidhaahda maasha Allah waa si fiican, iyo bar yidhaahda maxaad shaqada ragga ku fashay, intaba way imanaysaa, way yimaadaan, way jiraan. Laakiin inta badan xagga positiveka unbay dadkeenu igu dhiirigeliyaan oo way igu dhiirigeliyaan inaan shaqeeyo, shaqadaas sii wado.
Weli ma kugu dhacday rag inta soo dalbadaan markay ku arkaan inaad dumar tahay, darawal tahay, may kaa noqdaan ay may qof kaa raadinaya?
Mararka qaarkood adigu ragga culimada oo kale markay soo dalbadaan waxay yidhaahdaan waa inaad ama cid soo kaxaysatid ama anagu gaari kalan dalbanaynaa. Markaasoo kale waxaan sameeyaa si aanan kastamarkiina u joojinin safarkiisii, inaan dariiqa maraysaan kula walaal kaalay sii raacan ku soo celiyey, kadib waana dhameeya safarkii, inantiina halkeedii baan ku soo celiyaa.
Haddii hal qof tusaale ahaan mana wareegi karta, laakiin saddex afar qof isla socota haddii ku soo dalbadaan raggiin waa caadi markaa ay ku raaci karaan?
Walaal, kolleyta ragga markay isla socdaan ay guruub yihiin, waxaan eegaa inay yihiin dad mas'uulo oo la qaadi karo iyo inay yihiin ciyaal suuqa yaryara dee dadka waala. Marka intii guruub ahaan markaan ku qaaday ragga intii mas'uulo unbaan qaadaa. Markaan arkay inay ciyaal yaryar yihiinna safarkooda waan ka laabtaa si aan wax caqabad iigu imanin. Marka alxamdulilah kolley waan ka yar taxadiraayo, weli wax caqabada oo maan arkin iga hor yimaada inta aan waday gaariga Dhaweeye.
Markii aad bilaabaysay iyo haatan waqti baa u dhexeeyay, marka waayadii hore xoogaa cabsi ma kugu jirtay?
May, hal mar ma cabsanin ba, Ilaahay maan tala saartay, deetana Ilaahayna subxaana watacaala wuu igu asturay. Marka wax cabsiya man dareemahay markaan bilaabay ilaa imarkaasi waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado darawaliinta Dhaweeye.
Ragga tagaasida wada ee baabuurtooda bud iyo toorey iyo waxbaa ugu dhex jira, adiga marka maxaad wadataa?
Anigu marmarka qaarna faralaab yaad iska qaataa way jirtaa, laakiin markay i weydiiyaan ay igu yidhahdaan maxaa adigoo gabadha sideebad hawshan ugu bareedheen, waxaan ku dhahaa isjir waan hubaysanahay.
Goormaad shaqaysa marka? Maalintii mise habeenkii?
Maalintii waxaan shaqeeyaa gelinka hore iyo habeenkii, duhurkii macalimad baan ahay.
Yaad wax bartaa?
Xifdiga qur'aankan habla baraa, dabadeetana intaa duhurkee dadka ay hurdaan ayaan ka faa'iideeyaa inaan dadka qur'aanka u dhigo. Inta kalena waxaan ku shaqeeyaa gaariga Dhaweeyey iyo khamiistii jimcaha oo kale, iyaga isugu bixisa labada gelin iyo habeenkii waan ku shaqeeya.
Dabcan qoys baad leedahay, marka shaqadan bilowday ee gabadhan darawalka dadka qaadaysa, reerkaaga iyo qoyskaaga ka waran, ehelkaaga, walaalaha, aabaha?
Kolley markii hore way la yaabanaayeenoo aad bay igaga hor yimaadeen reerku. Marka hore waxaan ahaa hooyo single mother oo carruur haysata, saddex ciyaala waan koriyaa. Laakiin imanka hadda haddaan idhaa gaariga waa iibinaya, iyagaaban iga yeelayninoo shaqaysada igu idhaahdaan, way igu dhiirigeliyaan.
Waan gartay, carruuraa dhashay, dabcan carruurtaada saaxiib baa la tabaad la sheekaysataa, marka carruurta kala cayaaraya ma dhihi rabaa hooyada dhawey ka shaqaysa wax sidaa?
Carruurtaydu way ku faraxsan yihiin shaqadan hayo, waabay ku faanaano. Ciyaalka waxay ku yidhahdeen hooyada gaariga wada taqaana, idinkoodin gaariga ma wada taqaano, annagoon shaqaysana marka systemka Dhaweeye soo dhaco yaqaanaan, hooyana maraan shaqaysana bay igu yidhaahdaan. Marka aad bay igu faraxsan yihiin runtii.
Baabuurka yaalla?
Baabuurka walaal anigaa le, anaa soo iibsaday. Markaa markii aan ku biirayay shirkadda, fikraddaas baa igu soo dhacday ahayd inaan guri dhiso. Dabadeetana macalimad baan ahaa markii hore, shaqo macalinimadan ka yara lacag badan baan raadinayay oo aana carruurtuna iga dayacmin, aan gurina ka dhisi karo. Kadibna markii ay shirkaddu soo baxday automatically waan ku biiray, iyaguna khayr Allaha siiyo si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Shaqadii waan ku dhiiraday runtiina. Waxay ahayd xilligaasi xilli jaanis fara badan oo aan haysanay oo baabuurtu way yaraayeen, deetana dalabaad fara badan baan heli jirnay. Kabacdi waxaan sameeyey guri aan islahaa dhistid, lacagtii gacanta ku baxaysay oo dhan waxaan ka helay shaqada Dhaweeye. Marka hadda waxaa ii suurta gashay guri aan leeyahay inaan dego, oo saas baan guri aan leeyahay baan ku deganahay. Nolol maalmeedkaygana maalinba wixii iiga soo baxa waan ka helaayo, maasha Allah.
Taasi waxay ahayd Raaqiya Maxamed Gaaheyr oo ka mid ah darawalada tagaasida ku shaqaysta ee magaalada Hargeysa oo u warramaysay ee Xasan Cali Geele. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Barina saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 48 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimadda siinayso xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Masar. Sida ku cad qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhigiisa Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in booqashada uu dalka ku joogo ay saldhig u noqon doonto dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qabsi ee ay wadaagaan labada dal. Kulankan labada madaxweyne iyo wixii ay warbaahinta Masar ka qortay waxa ay noo soo koobaya Cabdulaahi Cabdi Guji oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi waxay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Shirkaasi jaraa'id waxaa toos loogu daawanayay telefishinada waddankaasi. Waxaan warbixin ka haynaa telefishinka la yiraahdo Extra News oo uu soo qaadanayo hadallada madaxweyne Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba lagama soo qaadanin hadalkiisa. Wuxuu leeyahay Siisi, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay siyaasadda khatarta badan ee xasilooni darrida gobolka u keeni karta Etoobiya oo ku saabsan qaybsiga biyaha webiga Nileka. Sida aad la socoto walaal, Etoobiya waxay dhisaysay biyo xireen weyn oo ka dhex dhaliyey muran ayaga iyo Masar iyo Suudaan. Marka arrintaas wuxuu leeyahay Siisi hadda waan ka wada hadalnay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay siyaasad hal dhinac ah oo khatar ku ah maarata xasiloonida gobolka. Laakiinse kuma jiro hadalka madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa loo qaadan karaa madaxweynaha sidii asaga raba inuu hadalka u dhiganayo. Laga yaabaa oo warbaahinta waddankaasi sidaas ama sida ayaga jecel yihiin inay hadalka u dhigtaan. Waxaa kale oo madaxweyne Siisi uu sheegay in uu soo dhaweeyey, aad u soo dhaweeyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh oo ku tilmaamay mid xasilooni u keeni doonta waddanka Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Guji oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da oo inooga waramayey booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar. Markan waxaa in dhawaale ah sii xoogeysanayay colaad dhiig badan uu ku daatay oo ka jirtay waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Kooxo dambiilayaal oo burcad ah oo aad u hubaysan ayaa gobolkaas argagax ku haya, waxaana ay weeraraan tuulooyinka iyo dadka safarka ah ee dhulka maraya, iyagoo inta badan qafaasho dadka si ay u helaan lacag madax furasho ah. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhawaad 300 oo gabdhood oo arday ah ayaa laga qafaashay gobolkaasi. Qaybta BBC da ee baaritaanada BBC Africa Eye ayaa muddo bil ah baaritaan ku waday burcadaasi hubaysan ee weerarada geysanaya, waxaayna la kulantay dhibanayaasha weeraradaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Bulama Bukarti. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya. Waxaase naga xasuusin ah in warbixintan ay ku jiraan amaba ay ku jiri karaan waxyaabo dadka qaar ay dhibsan karaan oo welwel gelin karaya.
Halkani waa gobolka Zamfara, waqooyi galbeed Nigeria. Dhalinyaro iskood soo aruuray oo ka tirsan qowmiyadda Hausa iyo ciidamada dowladda ayaa u dabaaldegaya burburinta xero ay leeyihiin burcadda qowmiyadda Fulani. Waa guri yar oo laga gaaray xasarada sii xumaanaysa ee ka taagan dalkaasi. Qiyaasta dowladda ayaa ah inay suurtagal tahay in halkan ay joogaan ilaa 30,000 oo qof oo burcad ah. Kooxahani burcad ah ee waxay ku nool yihiin meelo qarsoodi ah oo warbaahinta aysan tegi karin. Balse dhowr bilood oo baaritaan ah kadib, BBC Africa Eye ayaa u kuurgashay qaar ka mid ah hogaamiyaasha burcadda Fulani ee aadka looga baqo. Hogaamiyaashaasi waxaa ka mid ah Ado Alero oo ah hogaamiye kooxeed ay booliska Nigeria u doondoonayaan doorkii uu ku lahaa xasuuq dhowaan dhacay.
Zanga-zangar mu ai ta bindiga ce.
Qoriga ayaa ah waxa keliya aan ku mudaharaadno. Ma naqaan suxufiyiinta, ma naqaano meel aan ku mudaharaadno. Dibadbaxyadayadu waa inaan qoryo qaadanno oon tuulooyinkan weerarno. Markaasi ayaa ah marka ay dowladdu hurdada ka toosayso.
Matsalar mu idan ta neme mu.
Loolanka dhanka biyaha iyo lahaanshaha dhulka ayaa gundhig u ah colaadani, waxaase kaga sii daray musuqmaasuqa iyo isbeddelka cimilada. Waxaa isdilayana waa labada qowmiyood ee Hausa iyo Fulani. Qowmiyadda Fulani ayaa ku doodaysa in la gacan bidixeeyey. Waxaa xubno badan oo qowmiyaddaasi ka tirsan ay ku biireen koox burcadda oo mayal adag si carradooda loo dareemo. Waxay ku duulaan tuulooyinka, waxayna qafaashaan dadka degan tuulooyinka ee weeraraan.
Waxayna gowracaan ciddii ka hor timaada amarkooda. Dad aan waxba galabsan ay waxyeello ka soo gaartaa rabshadaha ay geystaan kooxahaasi. Wariyaha BBC-da ayaa waddada dhinaceeda kula kulmay koox haween iyo carruur ah oo ka soo barakacay weerarada ay burcaddu ku qaaday tuulooyinka dalkaasi.
Ehelkaygii waa la laayay, aabbahayna guriga ayaa lagu daweynayaa. Dhabarka ayay ka toogteen, wejigana toorey ayay kaga dhufteen.
Qowmiyadda Hausa iyadana waxay samaystay maleeshiyaad iskood soo awlay si ay isu difaacdo. Sidoo kale maleeshiyaadkaasi waxay dhibaateeyaan oo ay dilaan dad aan waxba galabsan. Rabshadahani sii kordhaya ayaa kuwaan dhammaanayn oo mid kasta waxaa xigaya mid argoosi ah. Kadib weerar dhowaan dhacay ayay dhalinyarada Hausa waxay iyaguna qaadeen weerar aan loo meeldayin. Isbitaalka deegaankaasi waxaan kula kulannay gabar yar oo u dhalatay qowmiyadda Fulani oo dhibaato ay kasoo gaartay weeraradaasi dhalinyarada Hausa.
Muna ciki duka suka hudda.
Qolkii aan dhammaantayada ku jirnay ayay dab qabadsiiyeen. Dhammaan walaalahay iyo hooyaday ayaa gudaha ku jiray. Ma garanayo halka ay geeyeen hooyaday. Annagu waxaa noo suurta gashay inaan ka soo baxsanno. Waa ay isoo eryadeen iyaga oo i garaacaya. Waxaan ka codsaday in aysan i dilin. Anigu burcad maahi.
Halkani waxaa marar badan ka dhacaya xasuuq iyo afduub joogto ah. Dhacdadii ugu caansanayd waxay ahayd tii lagu qafaashay 300 oo gabdhood oo iskuuley ahaa bishii Febraayo ee sanadkii hore. Gabdhahaasi ayaa saqdii dhexe waxaa kaxaystay burcad Fulani ah oo ka kaxaystay hoygii dugsigooda oo ku yaala magaalada Jangebe. Qaar ka mid a gabdhaha dugsigaasi ayaanu kala hadalnay sida ay wax u dhaceen.
Dai wallahi sun zo ni jiya
Aad ayaan u baqay. Gabar naga mid ah ayaa lugta ka jabtay. Jidka ayaa lagu sii garaacay. Dhammaantayada waan ooyeynay.
Gudu gudu sun ka kama tura mana gudu.
Waxay nagu qasbeen in aan orodno, oo waa ayna garaacayeen. Inta aanu ordaynay, qodxa badan ayaana mudday. Gudaha dhulka dooxooyinka ahi, waxay nagu qasbeen inaan jilbaha dhulka dhiganno. Waxay ku dhawaaqayeen Allahu Akbar.
Kabbara suna cewa Allahu Akbar.
Kooxdii gabdhahaasi qafaashay marnaba lamaysan hadlin warbaahinta. Afrika ayaa soo heshay xogta mid ka mid ah raggii burcadda ahaa ee weerarkaasi hogaaminayay. Magaciisu waa Abuusani. Wuxuu noo sheegay inay doonayaan inay ceebeeyaan dowladda Nigeria oo uu rumaysan yahay inay cadaawad u qabto qowmiyadda Fulani.
Eh to mu a bisa tsarin mu.
Dunida aan ku noolnahay, argagixisanimadu waa ciqaabta saxda ah ee la mariyo dowladaha. Waa habka saxda ah ee loogu sheego in ay khaldan yihiin. Haddii aanayna soo faragelin lahayn, innagu ma aanan qafaalan lahayn ardaydaas.
Don da ba su
Wariyaha BBC-da ayaa waxa uu weydiiyey Abuusani inay sax tahay in la qafaasho carruur aan waxba galabsan si ay carradooda u muujiyaan, wuxuuna ku jawaabay:
Amma mu dai illa abin da zan ce muna ba su hakuri.
Waxa keliya ee aan ku odhan karo ayaa ah naga raalli ahaada, balse ma dareemayo inaan galnay wax dembi ah. Waxa keliya ee aan ognahay waa in aan ceebaynay dowladda.
Ɓata mata rai shine kawai.
Abuusani ayaa ku doodaya in burcadda la siiyey lacag madax furasho ah si ay u sii daayaan gabdhaha ay qafaasheen, lacagtaasi oo ku dhow 140,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi ay kusoo iibsadaan hub fara badan oo cusub. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa had iyo jeer beeniya in lacag ay siiyeen kooxda afduubatay gabdhahaasi. Tan iyo markii gabdhahaasi laga afduubtay Jangebe, waxaa dhacay shan afduub oo kale oo arday loo geystay, xilli xaaladda waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria ay sii xumaanayso.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, madaxweynaha Barcelona ayaa sheegay inuusan weli xirmin buugga Lionel Messi ee kooxda Barcelona, waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna hadalkiisan imanayaa 11 bilood kadib markii uu xidigaasi kaga biiray PSG muddo 21 sano ah oo uu kooxda ka tirsanaa. Liverpool waxay go'aansanaysaa dalab 23 milyan oo euro oo u dhiganta 19.5 milyan oo pound oo ugu imanaya Juventus oo ay soo gudbisay kooxdaas una soo gudbisay ciyaaryahanka afka hore ugu dheela xulka Brazil oo Roberto Firmino oo 30 sano jir ah. Tottenham waxay danaynaysaa inay iska iibiso ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela xulka Faransiiska ee Dembele, halka Juventusna ay doonayso daafaca xulka Faransiiska ee Martial oo 26 sano jir ah, balse Man United marnama doonayso inay iibiso ciyaaryahankaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkii waa nageynta ee nabad.